Haya, waa laidin salaamayaa, waa laidin salaamayaa gabadha UNHCR.
To all agencies and partners, including the government,
Kasoo qaybgalayaasha dhammaan,
and the children and their parents here.
Carruurta iyo waalidiinta dhammaan.
Everybody has said about children, giving the right to the children, but I want to talk to the parents here and the caregivers here.
Nin kasta xaquuqda carruurta ayuu, nin kasta halkan soo istaagay carruurta iyo xaquuqdeeda ayuu ka hadlay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar ku daro.
The theme this year is reminding you
Halkudhigga sanadkan wuxuu idin xasuusinayaa
to create a safe space for children and let them express themselves freely.
Carruurta oo space wanaagsan loo bahalgareeyo, ayagana ay dareenkooda ay muujiyaan.
And ensure that you engage them meaningfully.
Ayagana inaad howlgelisaan si ina ku shaqaysta maaha, laakiin in ayaga ay baalkooda ay ka shaqeeyaan.
About their hopes and their dreams.
Maaragtay dreamskooda ama riyadooda si ay ku rumowdo.
And encourage them to continue thinking far from here at Dadaab.
Sidoo kale inaad ku dhiirigelisaan in mar kasta ay ka fikiraan ka dheer Dhadhaab, Dhadhaab keliya fikradooda aysan ku koobin.
And for the communities and the agencies,
Bulshada, hay'adaha,
we urge you to continue supporting the programs that empower children.
Waxaan kula talinayaa inaad kusii wadiin programyada ee carruurta ay maaragtay caawinayso.
You ensure that the children are the center of your programming.
Si maaragtay loo xaqiijiyo wax kasta, shaqo kastood qabanayso, in carruurta ay maaragtay muhiimadda ay ku leedahay.
Ensure that you listen to their voices.
Xaqiiji inaad dhegaysato codadkooda, carruurta codadkooda inaad dhegaysatiin.
Ensure their active participation in whatever you do.
Inay ka qayb qaataan, laga qaybgeliyo wax kasta ee maaragtay noloshooda saamaynayo.
Ensure that decisions are taken into account.
Go'aamadooda in la tixgeliyo.
And to the law enforcers,
Dowladda sidoo kale,
we ask you to uphold the Convention of the Rights of the Children.
Waxaan kula talinaynaa in mar kasta aad xaqiijisaan carruurta wanaagooda, insha Allah.
Collaborate with the families and the communities
La wada shaqeeya bulshada iyo waalidiinta dhammaan
to ensure a safe environment for children.
Si loo xaqiijiyo carruurta mar kasta inay bad qabaan.
And as we celebrate this important day,
Annagoo u dabaaldegayna maalinkan muhiimka ah,
this UNHCR
xafiiska UNHCR
commits to building
in ay dhisto
brighter future
hididiilo wanaagsan canug kasta,
for every child, despite their background.
Ayagoo loo tixgelinaynin halka ay baalkooda ay tahay.
To ensure that children have access to education,
In la xaqiijiyo carruurta inay waxbarasho tayo leh ay helaan,
protection,
badbaadin,
and opportunities
iyo fursadooyin
to realize their full potential.
Si ay si wanaagsan ay u noqdaan.
So together, all of us, we can make a brighter future for the children here in Dadaab.
Dhammaanteen carruurteenna hididiiladooda waan baalgelin karnaa.
Happy World Children's Day.
Happy World Children's Day. Aya, aan u sacbino.
And we all say,
Kulligeen aan wada dhahno, aan ka daba dhahno.
Happy World Children's Day.
Happy World Children's Day. Haya, inaan ka wada dhahno, inaan dhahnaa la rabaa, ay maqasho codkeenna. Happy World Children's Day. Inaad dhahdiina la rabaa, inaad dhahdiin codkiina la maqlo. Happy World Children's Day. Again, Children's Day. Thank you so much. Waa mahadsantihiin.